Mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iigu filan inaan maanta ka soo hormuuqdo aqalkan milgaha iyo maamuuska weyn huwan oo uu ka furmayo kalfadhiga 41aad ee Golaha Wakiilada Shacabka Puntland. Waa madal weyn iyo maalin kale oo aan xurmad iyo xiise gaara aniga iigu diiwaan gashan, waana markii ugu horraysay oo anigoo mas-uul dowladeeda aan si rasmiya maamuus ugu yeesho munaasabad heerkan gaarsiisan. Inkastoo aan muddo dheer ahaa adeega bulsho, haddana ka mid noqoshada haykalka dowladda iyo siyaasadeed ee dalku waxay ahayd himilo aan weligay jeclaa, waana tan keentay inaan kalfadhiga 41aad uu weligiis iigu suntanaan doono bilowga mustaqbalkayga siyaasadeed. Mudane madaxweyne, adna waad ku mahadsan tahay inaad in badan oo aan ka mid ahay fursad u siisay ka qaybgalka talada dalka, waxayna ahayd mid ka mida ballanqaadkaagii dowladdaadu ay meel marisay. Intaana bilaabin iyo warbixinta magaalada caasimadda ee Garowe, marka hore iga guddooma salaan diiran iyo duco aan idinka wado shacabka iyo howlwadeennada dowladda hoose ee Garowe. Mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii aan la wareegay hoggaaminta degmada ee dowladda hoose ee Garowe 18-kii bishii Abriil, waxaan haddiiba dadaal weyn u galnay dardargelinta howlaha amniga, horumarinta degmada iyo hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga shacabka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada. Inkastoo ay jireen welina jiraan caqabado tiro badan oo ay tahay in laga guulgaaro xaluhelidooda, haddana waxaan ku kalsoonahay inaan muujinnay hoggaamin sal ballaaran kuna dhisnay dadaal isku duubni iyo dhabar adayg, taasoo suurtogelisay meelmarinta hindisayaal dhowra oo meel maray ayna ugu muhiimsan yihiin kuwan soo socda. Kow, hirgelinta siddeed waddo oo dhammaantood jay ah oo ay maalgelisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa ganacsatada magaalada iyo dowladda Puntland. Waxaannu laba jibaarnay dadaalka xoojinta nabadgelyada iyo wacyigelinta bulshada, annaga oo furnay oo bannaynay jidad badan oo si sharci darra ah u xirnaa magaalada dhexdeeda. Waxaannu kor u qaadnay qashin gurista iyo qurxinta bilicda magaalada. Waxaannu ku dadaalnay muranka dhulalka in lagu xalliyo laguna maareeyo wadahadal, isla xisaabtan iyo nidaam sharciya si looga hortago isku dhacyo. Waxaannu dayactir mugla ku samaynay dhismaha xarunta dhexe iyo xafiisyada howlwadeennada dowladda hoose Garowe. Waxaannu dib eegis ku samaynay dib eegis iyo horumar laga sameeyey dhanka shuruucda iyo habdhaqanka nidaamka maamulka shaqada iyo maaliyadda ee dowladda hoose. Turxaan bixin iyo safgarad cusub oo na dhex maray howlwadeennada mashruuca World Bank, kaas oo laga maalgelin doono mashruuc weyn oo ay ugu horrayso dhismayaasha afar waddo oo aannu dhowaan baahin doonno ama xayeysiin doonno tenderkooda. Waxaannu hirgelinay siyaasad tala wadaaga iyadoo wada tashiyo aannu la yeelannay madaxda dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaannu dib u howlgelinay guddiyada xaafadaha iyo amniga, kuwaasoo si joogta ah uga howlgala dhammaan saldhigyada xaafadaha iyo shaariciyada magaalada si looga hortago dhagarta nabaddiidka iyo shaqaaqooyinka amniga lidka ku ah. Intaasoo dhan waxaa barbar socday oo xusud mudan inaan hortiinna ka xuso doorka ay shacabka reer Garowe ka qaateen welina kaga jiraan difaaca dalka iyo taakulaynta ciidanka, sida sahayda cuntada, wacyigelinta ciidan dumidda iyo mooralgelinta geesiyaasha maseexdayaasha ah ee dhexda u xirtay meelmarinta mid ka mida waajibaadka dastuuriga ah ee sugidda xuduudaha Puntland iyo ka hortegidda dhagarta ay har iyo habeen Puntland la maagan yihiin gaashaanbuurta iyo argagixisadu. Caqabadaha ugu waaweyn waxaa ka mida kooxo dhallinyaro ah oo fuudeeya magaalada mararka qaarkood, iyagana tillaabooyin badan baanu ka qaadnay. Waxaa kale oo ka mida maaraynta dhulka, isqaqabsiga dhulka oo inta badan waa caqabadaha ugu waaweyn, dakhliga dowladda hoose oo hoos u dhacay aana gaarsiisnayn heerkii la rabay sababo la xiriira xaaladaha colaadeed iyo xilliyadan kala guurka ah. Hiigsigeenna, waxaan hiigsanaynaa diyaarinta qorshaha horumarinta caasimadda, Garowe Development Plan. Wuxuu ka koobnaan doonaa lix qaybood oo ay ugu horrayso nabadgelyada, adeegga bulshada, qorshaha magaalada iyo horumarinta dhaqaalaha, maaraynta dhulka iyo khayraadka, dowlad wanaagga.
Goobaha dadweynaha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaanu xoogga saari doonnaa nabadgelyada, ururinta canshuuraha, bilicda magaalada, maaraynta dhulka iyo soo jiidashada maalgelin si loo helo shaqo abuur, xirfado iyo horumar bulsho. Waxaan ku dadaali doonnaa in nidaam cusub loo sameeyo ururinta canshuuraha dowladda hoose si loo kordhiyo dakhliga iyo adeegyada dowladda. Waxaanu rajaynaynaa Garowe oo yeelata garoomo ciyaareed oo cusub, masxafyo iyo maktabado, beeraha dadweynaha ama public parks iyo adeegyo ganacsiyo cusub. Ugu dambayntii, anoo soo koobaya hadalkayda, iyada oo mar kasta maanka lagu hayo in nooca muuqaal iyo sunnaha ay yeelato magaalo madaxda Puntland ee Garowe uu magac iyo matalaadba u yahay guud ahaan dadka reer Puntland, islamarkaana doonayna in sawirka Garowe laga arkayo uu noqdo midkii u qalmay Puntland, waxaan aada ugu rajo weynahay inaan wada garwaaqsannahay in joogtaynta qoondadii miisaaniyadeed ee caasimaddu ay kaalin mugle iyo isbeddel degdega ku yeelan doonto horumarka magaalada iyo bixinta adeegyo bulsho tayo leh.